Waxaan maanta halkan ka caddaynaya, anigoo tixgelinaya warqaddii madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Kaariye uu soo qoray oo uu ku magacaabay Farxiyo Khaliif, inaan run ahaantii qiimeynayo, inaan aqbalay.
Wakiilka jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye, ayaa hogaanka jaaliyadda Galmudug waxa uu ku wareejiyey Farxiyo Khaliif Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xil wareejinta wakiilka iyo weliba hogaanka jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Senator Cabdixakiim Axmed Macalim, Xildhibaan Qaasim Cabdikariim Xaaji Cilmi iyo wasiirkii hore ee caafimaadka dalkeena, Dr Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed. Senator Cabdixakiim Axmed Macalim oo wakhti badan ku bixiyey isaga iyo Xildhibaan Qaasim Cabdikariin ayaa ugu horreyn soo dhaweeyey xil wareejinta iyo weliba hogaanka cusub, isagoo muuqbaahiyaha qarankana kusoo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee jaaliyadda, Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye.
Dhammaan waxaan isla garanay in arrintaa lasoo aruuriyo, in arrintaa mas-uuliyaddeeda maantay wixii ka bilowda Farxiyo lagu wareejiyo. Suldaankana waa aqbalay, isagaana kolley insha Allahu afkiisa aan ka dhagaysan doonaa mas-uuliyaddaas inuu ku wareejiyo Farxiyo.
Sida senatarka uu sheegay, aniga sanad ka hor ayaa la ii caleema saaray suldaannimo. Shaqadaas ayaana run ahaantii xooggayga saari doonaa Ilaahay hadduu idmo. Jaaliyadda waa ka mid ahay, wixii awoodeyda ahna akran mayo, waa ku biirinaya Ilaahay hadduu idmo, Ilaahay idmo. Waxaan maanta halkan ka caddaynaya, anigoo tixgelinaya warqaddii madaxweynaha Galmudug Maxamed Axmed Kaariye uu soo qoray oo uu ku magacaabay Farxiyo Khaliif, inaan run ahaantii qiimeynayo, inaan aqbalay, maantana aan diyaar u ahay in Farxiyo Khaliif aan ku wareejiyo shaqadii aan hayay ee wakiilnimada Galmudug. Waxaan leeyahay Farxiyo, Ilaahay ha kula garab galo.
Midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Xildhibaan Qaasim Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Caawa waxaan aaminsanahay inay reer Galmudug guul usoo hodatay, waayo sideedaba wax walba wadajirkay ku fiican yihiin iyo waxay ku fiican yihiin is maaragtay isku caloolfiyoobaanta. Sideedana siyaasaddu qorigu waa isku dhiidhiib wey, intaasaa muhiima. Marka shaqadii ugu adkayd Ducaale qaybtiisa waa ka soo baxay, caaway kuu bilaabatay, waanan ogaan doonaa waxqabadkaaga insha Allah.
Wasiirkii hore ee caafimaadka, Dr Cabdicasiis Sheekh Yuusuf Direed, ayaa ka codsaday jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga America inay la shaqeeyaan hogaanka cusub.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, farxad weyn bay noo tahay. Senatarka iyo xildhibaankuna waa ku mahadsan yihiin. Sidaan oo kale ayaan weligeed ma sugaynay, waana helnay.
Qaar ka mid ah haldoorka jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika ayaa soo dhaweeyey hogaanka cusub iyo xil wareejinta Suldaan Maxamuud Ducaale Kaahiye, iyagoo guddoomiyaha Farxiyana farta ka xiray.
Ilaahay baana ku mahadsan oo ku mahadinaynaa, uma walaalihii Senator Cabdixakiim uu hogaaminayay oo waqtigii juhdiga geliyana waa ku mahadinaynaa. Walaalaha tanaasulay oo awal khilaafka yari dhex yaalay ee hadda go'aansaday inay reer Galmudug mideeyaan oo hal hal hoggaan loo sameeyana waa ku mahadsan yihiin. Runtii horta shaqo la qabto, shaqada ugu adagi waa in dadka quluubtooda iyo awooddooda la mideeyo.
Suldaanka wakiilkii hore waa u mahad celinaynaa shaquu soo qabtay runtii.
Farxiyo Khaliif waxaa hor taallo in ay Galmudug dhisto.
Intii wixii wanaag ahaa ama wixii wanaagsanaa intii ugu horreysaa sheegtay ayagaan la qabaa.
Suldaannimada waa wax weyn oo qofka lagu xushmeeyo, mas-uuliyad adagaa lagaa qaaday. Waxaan u malaynaa Farxiyo wax cayaar cayaar ma ahan.
Howshaan in muddaan ku jirnay oo mataqaanaa aan daba soconnay, marba dhinac ka eegeynay. Hadduu Ilaahay caawatro noo soo gabagabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixii ka qaldan Galmudugta Soomaaliya inaan isu xil saarno, inaan soo xalino.
Aniga iyo senatarku waddo dheeraan soo marnay oo aan bilo ku soo jirnay.
Oo aan kulankan iyo mid ka sii dambeeya anugu gogol xaaraynay inay suuro galaan.
Hogaanka cusub ee jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika, Marwo Farxiyo Khaliif Maxamuud, ayaa ballan qaaday inay shaqada sii laba jibaari doonto, iyadoo jaaliyadana ka codsatay inay la shaqeeyaan, iyadoo u mahadcelisay xildhibaanada labada aqal ee wakhtiga badan ku bixiyey mideynta jaaliyadda Galmudug ee Waqooyiga Ameerika.
Suldaankeena suu sheegay, sanad ka hor uu u wareegay. Sida aan arko wadankeena markay noqoto suldaano wakiil waa qof wax dadka shaqada u qabanayo, waa dad rabo inuu dadkiisa isku keeno in maarag fursadaha aan haysano markaan joogno North America maxaan ka qabsan karnaa. Marka suldaanka Maxamed Ducaale iyo walaalkay Cabdi Xaashi, shaqada aad soo qabateen, ma aragtay, aad u hayseen jaaliyadda Galmudug ee North America waa muhiim, waa wax socotay, wax socdo, wax weligii socon doono. Meesha waxaad ku leedihiin history, waxaad ku leedihiin maaragtay magacanaad ku leedihiin. Ana marka waxaa iga go-an shaqada aad wadeen inaysan meeshaas ku joogsan oon legacygiina aan sii dhiso, aan sii xoojiyo.
Senator Cabdixakiim Axmed Macalim ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa uu la qaatay kulamo gooni gooniya, isagoo ka codsaday inay qayb ka ahaadaan dib u dhiska dalka iyo weliba sidii Soomaaliya ay cagaheedii mar labaad isugu taagi lahayd. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.